Howlgallo ay maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanku ay ka wadeen degmada Caabud Waaqa waxay kusoo qabteen waxyaabaha maandooriyayaasha iyo weliba dadkii gacanta halkaasi kula jiray. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray Siciid Cabdi Maxamed.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xasilinta degmada Caabud Waaq ee bartamaha Soomaaliya iskugu jira booliska, nabad sugid iyo militariga ayaa howlgalla ay ka wadeen degmada Caabud Waaq ee bartamaha Soomaaliya waxay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Intuu howlgalladu socdeen ayay ciidamada ammaanku sidoo kale waxay sheegeen inay soo qabteen dadkii ka ganacsanaya waxyaabahaasi maanka dooriya. Howlgalladan oo ahaa kuwo si isdaba jooga ciidamada ammaanku ay uga wadeen degmada ayaa ujeedadoodu ahayd sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha maanka dooriya ee dadka ganacsado maalmihii lasoo dhaafay degmada kusoo badanayay. Howlgallada oo si isdaba jooga degmada uga socday ayaa intii ciidamadu ay wadeen waxay sheegeen inay kusoo qabteen in ka badan 12 qof oo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya iyo dhowr kartoon oo waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada ayaa sheegay in markaasi waxyaabahan maanka dooriya in laga keeno deegaano ka baxsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna deegaanka loo keeno bee ahaan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq Maxamed Maxamuud Cadde ayaa waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan cid kasta oo ka shaqaynayso falalka amni darre ee degmada, islamarkaasna maandooriyuhu uu ka mid yahay waxyaabaha amniga deegaanka halaynaya.
Waxyaabaha maandooriyaha 3 habeen ayaa ciidamadu waxay raacdaynayeen maandooriyaha degmada Caabudwaaq. Sidaa darteed waxaan rabnaa bulshadu inay aragto dhibaatada magaalada haysata ama ku soo kordhay. Wax alla wixii la sameeya waxaa ku dayata dhallinyarada, dadka da'yartaaha ku dayda. Waxaan rabnaa inaan dadka da'yartaa ku dayan oo deegaanka dadkiisa da'yartaa wax fiican aysan moodin ay ogaadaan inay wax yihiin. Sidaa.
Taliyaha ciidamada xasilinta Maxamed Yuusuf Maxamed Maskiin oo la hadlay dhankiisa warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cid walba uu ku howlan inay deegaanka keenaan waxyaabaha maanka dooriya ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaasna soo saaray awaamiir ku saabsan qofkii asagu gacanta kula jiro waxyaabaha maanka dooriya oo uu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
3 habeen oo aan soo dhaafnay degmada Caabudwaaq waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada ammaanka sida ciidanka booliska, militariga iyo ciidanka NISA. Waxayna howlgalladaas ku saabsanaayeen la dirirka maandooriyaha khamriga. Waxaan soo qabannay dhalooyinka meesha yaalla iyadoo aan ku soo qaban ayna u xiran yihiin dad gaaraya ilaa 15 qof. Waxaan halkan digniin cad uga direynaa dadka caadaystay inay cabbaan, kuwa caadaysta khamrida inay ka gataan iyo kuwa Itoobiya ka keenay intaba. Waxaan u caddaynaynaa cid allaala iyo ciddii lagu qabto khamridaas waxaan soo saarnay wareegto ganaax ah. Qof allaala iyo qofkii lagu qabta asagoo cabbaya ama ka ganacsanaya ama oo wata, waxaan u caddaynaynaa inuu ganaax yahay 6 bilood oo xariga oo Muqdisho ah, 1500 oo ganaaxa. Gaari allaala iyo gaariga lagu qabtana qofkaas gacantiisa uu ka baxayaa, waxaana iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan si cad ugu sheegaynaa oo aan ugu soo celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay ka waantoobaan iskana daayaan guri, gaari, meel kasta oo lagu gado iyo qof kastoo aan ku qabanno. Waxaan ganaaxi doonaa ganaaxa aan soo sheegnay iyo xabsiga. Waxaan u caddaynaynaa reer Caabudwaaqow, saaxiibyaalow, joojiya baashaan. Haddiina joojin wax allaale iyo wixii soo gaaray mas'uuliyadooda ka qaadanaya.
Intaasi kadib waxaa goob fagaara oo gudaha degmada ku taalo dab lagu qabadsiiyey waxyaabaha maanka dooriya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadan iskugu jira booliska, nabad sugidda iyo militariga degmada Caabudwaaq ee xasilinta loo xilsaaray ka shaqaynta amniga degmada Caabudwaaq iyo wax ka qabashada falalka amni darro ee deegaanka si ay uga hortagaan dhibaatooyin arrintaasi ka dhalata. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.